Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Kobciye Channel. Ku soo dhowaada casharkeenna maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Ciwaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay
qiimo rugeedyada godadka ayuu ku saabsan yahay ciwaankeenna. Xisaabta noo socotay marka hore waxay ahayd jajabka ama fraction. Casharkeenii ugu dambeeyey waa tii aan idin yiri waxaan kaga soo sameynayaa cashar ku saabsan qiimo rugeedyada, maadaama ereyada ay in badan ugu soo noqdeen. Marka qofka ardayga ee baranaya xisaabtan waa u muhiim in ay u kala soocan tahay tiro walba godka ay fadhido. Tusaaleena hadda hoose number walba wuxuu leeyahay god uu qaasa oo uu fadhiyo. Aynu kala qaadno. Godka u horeeya waxaa la dhahaa godka koowaad, godka ka xig waxaa la dhahaa godka tobnaad, godka isna saddexaad waxaa la dhahaa godka boqolaad, kan ku xiga waa godka kunaad, haye godka kusii xiga waa godka toban kunaad, godka lambar shanta ku qoran tahay waa godka boqol kunaad, godka u dambeeya waa godka hal milyanaad. Sidaa ayay u kala soocan tahay. Qaabka loo akhriyana insha Allah waa inuu soo ayadana cashar baan iska soo sameynaa tusaalaha xiga. Jajabka asna qaabka godadkiisa loo kala saarayo waa cashar baanaynu kasoo sameyneynaa. Waa inoo soconaysaa insha Allah. Tusaalaha xiga ayaan u gudbaynaa.
Tusaalaha labaad, 675.89. Marka ay tirada sidaa u qoran tahay, dhibicda tirada ka xigta dhinaca bidixda waa tirada ugu weyn, dhinaca midigta tirada xigtana waa tiro yar oo aan hal gaaraynin. Marka waxaynu hadda sameyneynaa dhinaca midigta, bidixda ayaan ka bilaabaynaa. Shanta oo kale hadda waa godka koowaad, toddobada waa godka tobnaad, lixda iyadana waa godka boqolaad. Dhibicda waa dhibicda jajab tobanlaha. Okay, dhinaca midigta usoo gudub. Sideedda waa godka hal loo sideed loo qeybiyey 10, waa godka tobanleyda. Sagaal ayadana waa sagaal loo qeybiyey 100, waa godka boqoleyda. Marka qaabka ayaa loo kala saarayaa marka ay tirada decimal point ama jajabka jajab tobanlaha dhibicda ay soo gasho.
Tusaalaheena saddexaad waxaynu kaga shaqaynaynaa ama aan ku baranaynaa akhriska tirooyinka. Labadan tusaale ayaynu si wada jir ah ugu shaqaynaynaa. Aynu ku horumarnaa tusaalaha number 1. Tirada marka ay sidaa u qoran tahay waxaad samaynaysaa saddex saddex ayaad isu raacinaysaa, waxaadna u dhexaysiinaysaa calaamadda koomada ama hakadka. Marka aan saddex isu raacino sidan ayay noo noqonaysaa. Waad aragtaa 943 dhinaca midigta waxay taagan tahay godka boqolaad ayay taagan tahay, 480 godka kunaad ayay taagan tahay. Godka kunaad marka aan ku leeyahay waxaa soo raacaya godka toban kunaad iyo godka boqol kunaad ayay ku fadhidaa, balse kunka kama baxsana. 586 ayadana godka milyanaad ayay taagan tahay. Marka aan akhrinayno marka waxaynu leenahay 586,480,943. Sida ayaad u akhrinaysaa. Aan u gudubna tusaalaha labaad. Asna sidaa oo kale saddex saddex ayaan isu raacinaynaa. Markaan saddex isu raacino, godka u horeeya waa godka boqolaad, kan 123 godka kunaad ayay ku taagan tahay, 432 godka milyanaad, 678na godka bilyanaad bay ku taagan tahay. Markaynu akhrinayno marka waxaan leenahay 678,432,123,987. Qaabka ayaad u akhrinaysaa. Marka waxaa noogu dambeeyey akhriska tirooyinka. Marka insha Allah waxaad fahmi weydaan waxaad iga soo weydiinaysaan WhatsAppka pagekeena ku connect garaysaan. Marka waxaan inkaga tegayaa intaa aan ku kulmayno muuqaalkeena muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.